بسم الله الرحمن الرحيم. شبكة الدعوة الإسلامية تقدم لكم شرح كتاب حلية طالب العلم من شرح الدكتور علي محمد صالح، من تأليف الشيخ بكر بن زيد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، حلية طالب العلم بقلم بكر بن عبد الله أبو زيد. Hadyi waxaa ahaan jira fi الsaabiq wallaaxiq, horay iyo waqtiyadan dambaba, in qofka intuusan dalab alcilmiga aanu bilaabin in horta la baro siduu cilmiga u dalbi lahaa. Waa manhaj runtii lagu yiqiin dadka طulaab alcilmiga ah. Waddanka intii la joogana nasiib weyn ayay runtii ka qaateen culimmadii dacwada faafin jiray, ama tacliim almutacalim ha laysku dhigo, ama muqadamaadka waxay xambaarsan yihiinoo kutubta fiqiga siiba shaaficiga ah wuxuun baa laysaga sheegi jiray. Kadibna ardaygu wuxuu yiqiin meesha uu marayo iyo sida cilmiga u bilaabayo iyo kutubta say u kala sarreeyaan xitaa. Laakiin kadib markii manhaj atalaqi aan dadkii loo laqinin, manhajkuna shay min adabaabiya uu markaas si uun isaga daruuraystay, ayaa waxaa dhacday in ardayga uu garan waayo meeshuu ka bilaabo oo darsiguu ka bilaabi lahaa iyo meeshuu marka ku dhammayn lahaa. Maalinba kitaab baa lagu dhacaa, maalinba madhab buu qofku dul taagan yahay, maalinba sheekh qowlkiisuu dul taagan yahay, laakiin waxaa qofkii ka lumay systemkii marka uu mari lahaa. Taana waxaa ugu wacan maxaa yeele shay walba asaas buu leeyahay. Haddii asaasu shayi, shayga meesha uu ka bilowda haddii laga tagana, qofka waxaa soo waajahay dhibaatooyin aad iyo aad marka u badan. Walidaalika qofka ma yaqaan inta uu hadda uu mathalan ka manhaj ahaan maxaad ugaga baahan tahay cilmu alaala, maxaad ugaga baahan tahay cilmi alfiqh, maxaad ugaga baahan tahay wixii u khidmayn lahaa almasdarayn alasaasiyiin, labada masdar ee ah alkitaab wasunnana sidee ugaga faa'iidaysataa. Taa waa mid oo ah alcilm. Laakiin sheekha markuu qorayay ma dhihin talabu alcilmi, ee wuxuu yidhi taalib alcilm. Meesha waxay ka hadli doontaa uun keliya ardayga cilmiga dalbaya suluugii uu marka uu mari lahaa. Wuxuuna sheekha ku soo qaatay kitaabkan intaa yar 66 qodob oo mid walba furuucdiisa markaa leh. Wuxuu isku dayey, inkastoo asibqa aladabiya ay sheekhu ka qaalib noqotay, haddana wuxuu isku dayey mid walbaba in athar ama haddii aayad ama xadiid la heli kara marka uu keeno. Waana dadaal runtii aad aad u qurux badan. Wuxuuna ku magacaabay xilyatu taalib alcilmi, qofka cilmiga raadinaya biladiisi wuxuu isku biladayn lahaa uu isku qurxin lahaa buu ku magacaabay. Sheekha muqadimada wuxuu in yar uu kaga hadlay baahida keentay in kitaabkan oo kale la qoro. Waxaana ugu weyn runtii mar haddii asaas loo baahan yahay, si asaas loo dhigo waxaa khasaba kitaabkan oo kale marka in la helo. Kitaabka marka intaan aqrinayno dhowr arrimood baa ku baraarugaysaa. Waa mida kow, kitaabka ma wada shaqlana, saa darteed laqbadana isma saari kartid haddaadan shaqalka aadan ilaalin. Marka qalinka la daba raac biidn illahi subxaana wa tacala. Alamr athaani, mar haddii kitaabku hab sajci xigeen ah oo noocan ma adabiyo sheekha u qoro, waxaad arkaysaa shan kelmadood oo mutaraadifa oo saa isku daba gashan, laakiin dhammaantoodba marka la af soomaaliyay mid keliya uun tilmaami karta. Laakiin luqada carabiga asal ahaan macaani daqiiqa marka xambaarsan. Marka biidni illah ama waxaan isku dayeynaa in macnaha asalka ah ee luqada carabiga waxa uu yahay iyo markaa wixii markaa keeni kara kelmaddii iyo macnaha markay xambaarsan tahay. Arrinka kale aan ku baraarujin lahaa waxa uu yahay, qodobadoo dhan ma wada dabooli karno, laakiin waxaan isku dayeynaa inay habeen kasta ee arbaca ah inuu kitaabka si sahlan marka uu ku socdo insha Allah subxaana wa tacaala. Habeenadan isleenahana waxa la aqrinaya way iska sahlan yihiin inaan markaa dul marno insha Allah.
Marka waxaan xoogga saarayna waa isasaarka un keliya mar, ilaa allaahuma inay timaado mooyaane cibaaro amaba nuqdo u baahan iyada in si gaara loo iftiimiyo. Aadaabu alطaalibi fii nafsihi. Haadihi tanu aadaabu alطaalibi, kii cilmiga dalbayey aadaabtiisi weeye, fii nafsihi, nafsadiisa in laga helo loo baahan yahay. Taabay marka baabka koowaad saabuu u guntan yahay. Annuqطa aluulaa, qodobka koowaad, alcilmu cilmigu cibaadatun waa cibaado. Mar haddii arrinkaa uu kaa daadego, sida cibaadada aad u raadin lahayd amaba waddadii cibaadada aad u marin lahayd iyo sida cibaadada aad u gudan lahayd baad cilmiga u gudanaysaa. Uma baahna marka in lagaaga sheekeeyo ikhlaaskii, uma baahna in lagaaga sheekeeyo in arrinku u baahan yahay waddo la maro, in sida cibaadadaba aadan markiiba meeshaad doonta aadan ka bilaabi karin, laakiin ay leedahay waddo la maro. Cilmigu marka meeshaasuu marka maraya. Wuxuu leeyahay sheekha: aslu lusuuli, usuusha midda asalka u ah, fii haadihi alxilyati, xilyadan oo tana asalka uga ah, bal walikulli amrin, amar dhammaantii asal u ah, amarkaasoo matluubin la raadinayo, cilmuka weeye, ogaanshahaago, bianna alcilma, cilmiga inuu yahay, cibaadatun, cibaado inuu yahay inaad ogaatid, kaas asal u ah. Qaala bacdu alculamaa'i, culummada qaarkood waxay yidhaahdeen: alcilmu cilmigii salaatu siri, sirti salaadeeda weeye, salaaddii qarsoonayd, wa cibaadatu alqalbi, qalbiga cibaadadiisa weeye. Wa calayhi, iyadoo arrinkaa lagu dul dhisayo, fa ina sharta alcibaadati, cibaadada shardigeeda waxa ay tahay, ama min shuruuطi alcibaadati waxaa ka mida, kow, ikhlaasu nniya iyo alkhasla aljaamica iyo howlad markaa gadaal uu ka sheegi doono. Ikhlaasu niya, niyada oo la barax tiro, lilaahi, ilaahay oo loo barax tiro, allihii subxaanah hufnaaye wa tacaalaa sarreeye ah, liqowlihi baana u daliil ah Ilaahay ooraahdiisa u yidhi: wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu Allaha, inay Ilaahay waxidaan mooyaane, wax kale oo la faray markaa ma jirto. Mukhlisiina, xaalay u baraxtirayaan, lahu lilaahi, Ilaahay u baraxtirayaan, addiina ay alcibaadata, cibaadadii, xunafaa'a xaalay yihiin kuwii ka iilanaya adyaan oo dhan iyo wax kastoo shirkiya, una iilanaya diinta saxda ah iyo towxiidka. Wa fi lxadiidi, xadiidkii waxaa ku soo aroore, xadiidkii alfardi ee fardiga lagu wariyey, almashhuuri ahaa, can amiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkooda laga wariyey, Cumar bn Alkhaطaabi ah radia allahu canhu, ana annabiya sala allahu calayh wasalam qaala, inuu yidhi: inama alacmaalu, acmaashu, binniyaati bay ku ahaatay. Camal walbaba waxaa abaalmarkiisu uu ku salaysan yahay hadba niyadiisu inta ay tahay. Alxadiidkii markaa la yaqiin wey. Dabcan xadiidkan waa xadiid qof walbaba ama kaatib walbaba ama musanif walbaba uu marka uu arar iyo muqadamo uu kaga dhigay kitaabka, maxaa yeelay isagaa xambaarsan ikhlaaskii iyo faahfaahintiisii markaa. Fain faqada alcilmu, cilmigii haddii uu waayo, ikhlaasa anniyati, niyada ikhlaaskeeda hadduu waayo, intaqala, wuu guuraa cilmigii, min afdali altaacaati, taacaadka kuwa u wanaagsan buu ka guuraa, ilaa axati almukhaalafaati, mukhaalafaadka mideeda ugu hoosaysana waa u gaaraa. Walaa shay-a, shayna ma jiro shaygaasoo yuxatimu alcilma, cilmiga burburinaya, shaygaasoo mithla alriyaa'i, istustuska oo kale. Marka walaa shay-a haddaad tiraha mithla kordhig, mithla alriyaa'i, istustus oo kale, riyaa'a shirkin, shirkigii istustuska ahaa, aw riyaa'a ikhlaasin, amaba ikhlaaskii istustuska ahaa, wa mithla atasmiici, ismaqashiintii iyo wixii la mida, bian yaquula, inuu yidhaahdo, musmican ama musamican, isagoo qof kale maqashiinaya: calimtu, waxaan bartoo ogaaday, wa xafidtu, waxaan xifdiyey, wixii la mida. Intaba waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha cilmiga buriyay ka mid tahay. Ikhlaas mar haddii la yidhi, afdalu daacaati meesha waa ka baxaysaa haddii ikhlaaska la waayo. Axatu almukhaalafaati, mukhaalafaat oo ah in awaamirta Ilaahay la garab maro, haddiiba mukhaalafo ay jirto, mukhaalafada ugu liidata buu qofka la gaaraya. Waxaana ka mid ah masalan Waxyaabaha burburiya waxaa ka mid ah riyaagii baa ka mid, inuu yidhaahdo intaasaan xifdiyey, intaasaan kala dhacay, intaasay ila aaday, isagoo ujeeddadiisana ay tahay inuu tasmiic u galo oo maanta uun sumcadiisu un keliya ka fekero. Wa calayhi wa binaa'an calayhi, iyadoo arrinkaa lagu dul dhisayo, faltazim waxaad ku dhegtaa attakhallusa saad ugaga baxsan lahayd min kulli maa shay dhammaantii, shaygaasoo yashuubu dheehaya niyataka niyadaada oo fii sidqi atalabi raadinta cilmiga aad raadinaysid ku run sheegitaankeeda la xidhiira, ka xubbi duhuuri oo kale inuu qofku jeclaado inuu muuqdo, iyo watafawuqi inuu ka kor noqdo oo kale cala alaqraani kuwa asaagii lafilkii ah, iyo wa jaclihi cilmiga ka yeelitaankiisoo sullaman uu ka yeela jaranjaro liaghraadin dano gaara iyo wa acraadin iyo birbiryo oo min jaahin jaah ah, aw maalin maal ah, aw tacdiimin weynayn ah, aw sumcatin ismaqashiina, aw talabi maxmadatin ama ammaan raadinteeda, aw sarfi wujuuhi nnaasi dadka wejiyadooda soo jeedinteeda ilayka aad markaa u soo jeedisid. Fa ina haadihi tan iyo wa amhaalahaa taa waxa u dhigma oo kale, idaa shaabat haddii ay dheehdo anniyata niyada haddii ay dhehdo afsadathaa waa fasahaadinaysaa. Haddiiba la helo qofkii sidqu dalabkii hadduu meesha ka baxo, uu yidhaahdo maalan duhuur marka ku raadi, uu yidhaahdo dadka kale kaga kor noqo, ama uu yidhaahdo aqraad gaara ama acraad gaara, aqraaddana waa dana gaara, acraaddana wax alle wixii birbir adduunyo la xiriira. Hadduu qofka intaa raadiyo, ama maal buu noqon karaa, ama jah buu noqon karaa, ama tacdiim buu noqon karaa, ama ismaqash, intaaba hadduu ku raadiyo, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha niyada markaa burburinaya ka mid tahay. Fa ina haadihi tan iyo wa amhaalahaa iyada waxa u dhigmaba, idaa shaabat niyata niyadii haddii ay dheedo ku dul timaado, afsadathaa way fasahaadinaysaa, wa dahabat waana ay tagtaa barakatu alcilmi cilmiga barakadiisana waa ay tagtaa. Walihaada liajli haada arrinkaa dartii yatacayanu waxaa waajibaya calayka adiga korkaaga an taxmiya inaad ilaalisid niyataka niyadaada inaad ilaalisid min shawbi aliraadati doonis inay dheehanto ligayri illaahi ilaahay waxaan ahayn aad la doontid tacaala sarreeye. Bal wataxmiya wayatacayanu calayka waxaa ku saaran an taxmiya inaad ilaalisid alximaa mooradiina inaad ilaalisid xima tawxiidi iyo wixii markaa la xidhiira. Walilculamaa'i culammadii fii haada arrinka kanu aqwaalun oo raahyo bay leeyihiin, wa mawaaqifu iyo meele ay istaageenba, yacni mawaaqif kala duwan oo ay qaateen bay arrinkanu ka sheegeen wey. Bayantu waxaan caddeeyey, waxaa leh sheekha raxmatullah caleyh Bakr Abu Zayd, bayantu waan caddeeyey tarafan qayba minha iyada ka mida fi lmabxathi alawali baabka koowaad baan ku caddeeyey oo min kitaabi atacaalumi sheekh iska dhigitaanka amaba caalim iska dhigitaanka kitaabkii ka hadlayey baan kaga soo hadlay buu yidhi. Kitaab kaloo muhiimana uu leeyahay. Wayuzaadu calayhi waxaase arrinkaa lagu daraa nahyu alculamaa'i culimmada reebitaankoodo can altubuuliyaati ay reebeen masaa'ishii markaa oo qofku uu baantumanayey, taana waa ay reebeen. Wa hiya masaa'ishaas almasaa'ilu masaa'ishi weeye allatii taasu yuraadu biha lala doonayo ashuhratu in lagu caanbaxo. Waqad qiila waxaa la yidhi zallatu alcaalimi ruuxa caalimkaa simbirxashadiisa inuu simbirraxdo madruubun waa la garaacaa, laha lihadihi zallati simbirxashada waxaa loo garaacaa altablu durbaan baa loo garaacaa. Wa can Sufyaana waxaa laga yidhi raximahu allahu tacaala allaha u naxariista annahu qaala inuu yidhi. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo sideedaba intaa waxaad kusii darsanaysaa, yacni si qofka uu soo shaac baxo mas'ale ghariiba ayuu meesha la soo shir tegayaa, ama suuq ama mas'ale gaaruu infiraad kula samaynaya si loo yidhahda sheekhaas maasha allah mas'aladaas ma aragtay suu u bayaaniyey, ama culimmadii oo dhan oo meel wada taagan oo mas'alo gaara keligiisa la soo taagnaanaya. Wax kale maaha, wuxuu rabaa inuu noocan ma baterigana ku jaarj garaysto oo rikoorka ku buuxsado, wuxuu rabaa howlo kale. Marka culimmada way diidi jireen tubuuliyaadka waxa leeyahay. Marka tabalka waxa asalka laguma qofka marka drumka durbaanka uu garaacay, yacni hallay maqla meeshan baan joogaa, iyada waxay ka mid tahay waxyaabaha aanan fiicnayn oo maanta dhan mukhaalafo inaad raadisid. Marka ikhlaaska iyadoo laga hadlay, can Sufyaana waxaa laga wariyey raximahu allahu tacaala annahu qaala inuu yidhi kuntu waxaan ahaa uutiitu mid la siiyey fahma alqur'aani qur'aanka fahamkiisa mid la siiyey baan ahaa. Falamaa qabiltu markaanse aqbalay assurata Kuuskii markaan aqbalay, xirmadii yarayd markii gacanta la ii geliyey, sulibtuhu, waa layga siibay. Yani wuxuu leeyahay, marka hore fahm alqur'aani baan aqbalay, laakiin xoogaa yar markii la iisoo tuuray ikhlaaskii waa tegey. Marka wuxuu yidhi waa waaye buu leeyay. Bimacnaa waxaa la rabaa ikhlaaskaagu, yani wax alla wixii aad is leedahay hada yashuubu likhlaasa, ikhlaasa niyati buu ka hor imaanaya, waxaa is leedahayba inaad tiraahid xagga hayga mareen buu yidhi. Markii xoogaa yar kuuma kasayn bay dhihi jireen, kuuma kasaynta markii xoogaa yar la iisoo tuuray ayaan waxaan ogaada buu yidhi in fahamkii qur-aankaba aan waaye. Wax sahlan maaha. Fastamsig, ardayahu ku dheg, raximaka allahu tacaala, ilaahay ha kuu naxariista ah, bilcurwati, mareegtii ku dheg, mareegtii day alwuthqaa ay adkayd, bimacnaa xariggii adkaa ku dheg. Curwadii bilcurwati ku dheg alwuthqa ee adkayd, alcaasimati ee ilaalinaysay, min haadihi shawaa'ibi, waxyaabaha kan ee wax dheehaya ee noocan maa fasahaadinaya oo dhan ka dheerow, wixii kaa ilaalinaya taa ku dheg. Maa waa maxay marka taas? Bian takuuna, waaba inaad ahaatid ba'dan an iyo wixii maa dakhalat calayhi waxay fasiraysaa ma almuraadu bilcurwati alwuthqa alcaasima, maxaa loola jeedaa? Bian takuuna, inaad ahaatid, maca badli ljuhdi, juhdi bixintii la jirkii, fi likhlaasi aad ku bixinaysid baraxtirkii, shadiid alkhawfi inaad ahaatid. Waa kan marka kaanada khabarkeeda meeshaas u dhacaya. Fastamsik, ku dheg, raximaka allahu, Allah kuu naxariiste, bilcurwati, mareegti xarigii ku dheg, alwuthqaa ee adkayd, tii oo alcaasimati ilaalinaysa. Marka uma baahnid inaad sifo samaysid mar haddiiba meesha macrifo ay taal. Alcaasimati ilaalinaysay, min haadihi shawaa'ibi, waxyaabaha kan ee wax fasahaadinaya ka ilaalinaysa. Bian takuuna, inaadba ahaatid, maca badli ljuhdi, juhdi bixintii lala qabo, fi likhlaasi, baraxtirka aad ku bixinaysid, shadiid alkhawfi inaad ahaatid mid Ilaahay ka baqid badan, min shadiid alkhawfi dhe inaad ahaatid mid ka baqid badan, min nawaaqidihi hi oo kana kan waxyaabihii buriyaashiisa ah adoo ka baqaya. Cadiima aliftiqaari inaad ahaatid mid baahidiisu ay weyn tahay, iyo waliltijaa'i, cadiima aliltijaa'i, magangalkiisu miduu weyn yahay, ilayhi, Ilaahay midkii magan gala, subxaanahu markaa hufnaaye ah. Intaa noqo wey. Marka maxaa arrintaa badbaadin kara? Alcurwa alwuthqa. Alcurwa alwuthqa waa maxay? Maca alikhlaasi waxaad noqotaa shadiid alkhawfi min nawaaqidi hada alikhlaas, cadiima aliftiqaari waliltijaa'i lilah. Intaabaa badbaadinaysa buu leeyahy. Wayu'haru, waxaa la raraa oo lasoo guuriyaa, can Sufyaana bni Sacdin, can Sufyaan bni Saciidin athawriyi waxaa laga soo guuriyaa, raximahu allahu tacaala, Allah u naxariistee, qowluhu ayaa laga soo guuriyaa oo lasoo raraa. Uu yidhi: maa caalajtu shay-an, shay ma aanan mucaalajayn, oo ula jeedo shay bimacnaa iskuma dayin inaan xal iyo dawo u helo shaygaasoo ashadda daran calaya aniga dushayda min niyatii, niyadeeda igaga daran. Weligii ima soo marin buu yidhi wax aan la hertamo oo aan dagaal la galo oo aan xal iyo dawo aan u helo oo niyadeeda igaga daran ima soo marin buu yidhi. Niyadaa ugu daran, ila niyadu waxaa loo baahan hadday meel qabsato, mar haddaad iyada ka adkaatay intoo dhanna salaxa aljasadu iyo wax alla wixii aad u baahnayd. Wa can Cumar bni Darrin waxaa laga wariyey annahu qaala, inuu yidhi liwaalidihi, aabbihii inuu ku yidhi: yaa Abi Malik buu ku yidhi, idaa wacadta annaasa, dadka markaad wacdinaysid, akhadahum albukaa, way ooyaan, ooyin baa qabatoo dadku isma hayn karaan. Wa idaa wacadahum, haddiise uu wacdiyo, hayruka, ruux aadan adiga ahayn, haddii qof kale uu wacdiyo, ruux aadan adiga ahayn hadduu wacdiyo, laa yabkuuna, ma ooyayaan. Maxaa dhacay? Laakiin adiga wacdigaaga dadka wuu galaa, dadkoo ilimeynaya, ooynaya, khushuucayaa la arkaya, laakiin dadka kale soo maaha, waa ay soo taagan yihiin. Maxaa dhacay? Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa bunay, wiilkaygiiyow, laysat, ma ahaanin, annaa'ixata, tii barooranaysay, athaklaa, ee markaa gablantay, mithla annaa'ixati, tii barooranaysa la mid maaha, almusta'jarati, ee lacagta lasoo siiyey. Yacni waxaa jira annaa'ixa almusta'jara, annaa'ixa athaklaa, waa system markaa iska jiray oo haddana habeen dhan barnaamijkiisa la keenaya haddaad la socoteen. Qofna waa qofkii geeridu isagu marka ay ku dhacday, walaalkii, ilmaha uu dhalay, wax la dhashay, xigaaladii, dad baa dhintay. Dabcan qofkaa markuu ooynaya wuxuu u ooyaa bikulli sidqin, maxaa yeele arrinkan dhib bugi. Laakiin markii dad waxaa jira marka leeyahy kaalaya lacagtanna qaato oo maanta meesha marka jila oo idinkana noo ooye. Marka wuxuu leeyahay qofka kan cilmiga haddii xurqa u ahayo, waxa uu sheegana haddii run ay ka yihiin oo dhab ay ka yihiin, qalbigiisa ka soo gelayaan, dadkana kelmaddu way saameynaysaa wey. Laakiin hadduu yahay qof ay tahay un keliya kelmaddii waa la sheegay sheeg, oo aan runtii kelmaddii iyo lafalgal meeshii aanu jirin, wax natiija ay kelmadda dhalanaysa markaa malaha buu yidhi. Hadalkaa waxaa la mid a hadalkii Alxasan Albasri markuu masaajidka intuu soo galo nin waacida intuu dhegaystay Wuxuu dareemay kelmadduba inaanay saamaynayn. Markaasuu yidhi: yaa haada, laba arrimood waa mid buu yidhi, ama adiga qalbigaagaa wax ku jiraan ama kaygaa wax ku jira buu yidhi, ama anaa noocan maa macaasi qalbigayga dabooshay oo kelmaddu ay saameyn weyda, ama adiga qalbigaaga waxaad sheegaysa aanay run kaa ahayn, saa darteed kelmaddu isoo gaari weyda. Marka waxay dhihi jireen alkelima almuqaala ka allamsa alkahrabaa'iya, kelimadda afka laga sheegayo waa sida mathalan kahrabadoo kale u gudba, atayaar alkahrabaa'i. Qofka marka ay qalbigiisa ka soo gudubta kan kale way taabanaysaa, laakiin hadday isaga soo dhaafi la'dahay oo weli meesha kelmaddu ay saa markaa hor iyo gadaal usii dhaqdhaqaaqayso, ma soo gaaraysa mustamiciintii wey. Markaasuu wuxuu yidhi: laysat ma ahaanin annaa'ixatu tii barooranaysay ee qaylinaysay athaklaa'a iyadu markaa gablantay mithla annaa'ixati la mid maha tii barooranaysayo almusta'jarati ee iyadu lacagta la siiyey. Wafaqaka allaahu, ilaahay ha ku waafajiyo, lirushdika hanuunkaaga, aamiin. Athaaniya, annuqطaة athaaniya, alkhaslatu xaaladii aljaamicatu ee kulansanaysay likhayray dunyaa, adduunyada khayrkeeda, waalaakhirati aakhirada khayrkeeda kulansanaysay, maxabat ullaahi ilaahay jeclaantiisa weeye tacaala sarreeye, iyo wa maxabatu rasuulihi rasuulkiisa Maxamed oo la jeclaado, iyo wa taxqiiquhaa ay taxqiiqu hadihi almaxaba, maxabadan oo la sugo, bitamaxudi almutaabacati mutaabaca oo la barax tira lagu sugo, iyo wa qafwi lathari raad oo la raaco lagu sugo, kaasoo lilmacsuumi macsuumka u sugnaada, waa rasuulka sala allah alay wasalam. Qaala tacaala, qaala allahu tacaala, ilaahay sarreeyey waxa uu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa in kuntum tuxibuuna allaha, haddaad ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii aniga isoo raaca, yuxbibkum allahu ilahay idin jeclaada eh, wayagfir ha dhaafa ilaahay lakum idinka dunuubakum dunuubtiina. Ama yuxbibkum allahu ilaahay baa idin jeclaanay, wayagfir lakum dunuubtiinu marka dhaafaya. Inaad amaba shardiga hore raacdid ama kan dambe raacdid inta waad heli kartaa. Wa biljumlati isku soo duuduube, fa haadaani labadan oo hadda aan soo sheegnay oo ah masaladan hadda aan ka soo dhawaajinnay, aslu haadihi alxilyati, xilyadan oo aan ku magacaabay inay bilad ay tahay looguna talagalay taalibulcilmiga buu sheekhu leeyahay asalkeeda wey, iyada asal u ah. Wayaqacaani waxay dhacayaan labadan mas'aladood hadda aan ka dhawaajinnay, minhaa min alxilyati xilyada xaggeeda, mawqica ataaji meesha koofiyadda taajka ay ka dhacayso, min alxullati qofka marka badlada uu xiran yahay, yacni badlada oo qofka dharka isku jooggaa oo dadku ay lagu ugu talagalay inuu ku labisto, iyo taajka weyn oo madaxa la saaro, meesha sida ay taajku booska uu ka taagan yahay xullada ayay labadan qasladood aan meesha sheegnayna xilyada ka taagan tahay buu leeyahay. Marka xilyada waa wixii markaa laysku qurxin lahaa, laakiin xullada waa badlada markaa iswadata. Fa yaa ayuha atulaabu ardayahow, haa antum kuwiinan, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiinan kanoo tarabbactum waxaad u soo jilba jabsateen oo aad u soo fadhiisateen, tarabuc waa jalsada murabbacada ah, lidarsi baad u soo fadhiisateen, wa tacallaqtum waxaad isku xirteen bianfasi cilqin wax la isku xiro midka ugu wanaagsan, talab alcilmi buu bayna qowsayn geliyey. Fa uusiikum waxaan idiin dardaarmaya, wa nafsiina waxaan u dardaarmayaa, bitaqwa allahi ilaahay ka cabsashadii tacaalaa sarreeye eh, fi siri si qarsoon iyo walcalaaniyati iyo si muuqataba. Fa hiya taqwa allaahi alcuddatu iyadaa sahaydii ah, wahiya iyadu mahbatu alfadaa'ili fadaa'iloo dhan meesha ay ku soo degaan weeye, wa mutanazalu almaxaamidi wax kastoo laysku ammaanana meesha ay ku soo degaan weeye, wa hiya iyaduna mabcathu alquwati awoodda meesha ay ka soo bixi lahayd weeye, wa micraaju sumuwi kor noqoshada jaranjaradii loo mari lahaa weeye, waalraabitu waa isku xirkii alwathiiqu ee adkaa cala alquluubi lagu xirayay, can alfitani looga xirayay. Falaa tufarituu ha ka gaabinina oo yaan lagu gaboodfalin buu leeyahay. Marka taqwa allaahi waa asaas. Maxaa qofka markuu raadinayo alfadiila ama almaxmada ama uu raadinayo waxa lagu magacaabo assumuw amaba uu raadinayo an yakuuna qalbuhu baciidan can alfitan, intaba waxaa dawa u ah gaashaanna u ah taqwa allahi buu leeyahay. Annuqطa athaaniya kun salafiyan buu yidhi, salafi noqo. Kun waxaad ahaataa salafiyan salafi ahaw, cala aljaadati waddada aad ku socotid salafi ku ahaw, dariiqi asalafi waddadii salafka hoos dhig markaa, alsaalixi ee suubanaa oo min asaxaabati saxaabadii radia allahu canhum allah ka raadi noqdee, Faman bacdahum, ciddii markaa ka dambaysa oo miman duul ka midoo qafaa raacay aathaarahum raadkooda raacay fii jamiici abwaabi addiini, diinka abwaabtiisoo dhan, oo min altawxiidi ku bayaani tawxiida iyo walcibaadaati cibaadaad ah iyo wanaxwihaa wixii u dhigma ah, mutamayizan xaalaa tahay midkii ku soocmaya biiltizaami aathaari rasuuliillaah, rasuulka alle raadadkiisa midkii ku dhegaya adoo ku soocmaya, iyo wa tawdiifi sunani, sunanta adoo howlgelinaya, calaa nafsika nafsadaada ku howlgelinaya, iyo wa tarki aljidaali, doodda adoo ka tegaya, iyo walmiraa'i, muranka adoo ka tegaya, iyo walkhawdi, dabaalasho, fii cilmi alkalaami, cilmulkalaamka aad dhex dabaalatid, iyo wamaa kii aad dhex dabaalatid yajlubu soo jiidaya alaathaama dembiyada, wayasudu duudayoo ka leexinaya dadkii can isharci, sharciga ilahay ka leexinaya. Intaa iska ilaali buu leeyahay. Marka mas'aladan iyada ah wuxuu tilmaamayaa waddadaa raac wey meesha ee sideedaba ma jirto waxa lagu magacaabo xiqba zamaniya ama gruub gaar oo magacaa leh, yacni sideedaba horena looma oqoon, gadaal wixii ka yimid wax soconaya maaha. Laakiin waxaa loola jeedaa sida dadkaa hore ay diinka meeshay ka qaateen iyo meesha ay mareen, waddadaa marka ku tiirsano oo sida rasuulka sal alla alay wasalam uu yidhi khayru lquruuni qarniida, yacni khayriyada meesha ka raadi bay macnahaasa marka loola jeedaa. Qaala adahabiyu, Dahabi wuxuu yihi raximah llah: wasaxa waxaa sugnaaday asaxay dheh can iddaara qudniyi, Daara Qudni waxaa ka sugnaaday annahu qaala inuu yidhi: maa shay-un, shay ma jiro shaygaasoo abgadu la nacayb badan yahay ilaya aniga min cilmi alkalaami, cilmulkalaamka wax la iga nacayb badan yahay ima soo marin buu yidhi. Qultu waxaan idhi marka, waxaa hadalka leh Bakr Abu Zayd raxmat ullah caleyh: lam yadkhul irajulu, ninka ma gelin abadan weligii, nin ma gelin buu yidhi. Lam yadkhul irajulu, ruux bini aadama ma gelin abadan weligii, fii cilmi alkalaami ma gelin cilmulkalaamka, wala aljidaali, cilmiga doodana weligii ma gelin, walaa khaada, mana aanu gelin, fii dalika, arrinkaa isagaa weligii ma aanu gelin, bal kaana wuxuu ahaada salafiyan buu ahaada. Marka rajulkan wuxuu la jeedaa ninkan la leeyahay Daara Qudni. Lam yadkhul irajulu, rajulkan ma gelin abadan weligii fi cilmi alkalaam wala aljidaal walaa khaada fi dalik, bal kana salafiyan. Masaladan marka isku soo duuduuba, cilmulkalaamka waa wax alla wixii kadib markii waqtigii marka la soo gaaray alxiqba ataariikhiya, waqtigii Cabaasiyiinta oo tarjumadu ay badatay oo turaadka in fara badan waxyaaba fara badan lasoo turjumay min alyunaniya iyo Igriiqi, waxyaaba badan baa lagu soo daray fi umuur fara badanoo waxyaaba waxaa jira thawaabit ahayd, masaa'il caqiida weligeed ba lagama hadli jirin. Aakhirka marka waxaa bilowda wax lagu magaca cilmu alkalaam, in masaa'il alcaqadiya laga hadlo, in tarxi ay soo gasho, in laga hadlo oo dood laga kiciyo. Arrimaha markay yimaadeen kadib, baabu cilmi alkalaam markuu bimasracayhi furmay, ayaa dad fara badan markaa gomadooda markaa isinbaraxatay buu leeyahay, iska ilaali. Wa haaulaa'i kuwaas hum iyagu ahlu sunnati waaye, sunnada ahalkeeda, waljamaacati, jamaacada ahalkeeda wey, almutabicuuna ee raacaya aathaara rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka alle aathaartiisa. Wa hum kama qaala shaykhu lislaam Ibn Taymiya, waa sidaba uu yidhiba raximahu allahu tacala, allah u naxariise: wa ahlu sunnati, ahlu sunnihi, naqaawatu lmuslimiina, muslimiinta qeybtooda saafiga ahayd wey. Wa hum iyaga khayru nnaasi, dadka kuwa ugu khayr badan wey, linnaasi dadka, yacni iyagaa haddii dadka loo baxana iyaga ugu khayr badan, dadkana wax soo gaarsiiyo khayr soo gaarsiiya iyaga ugu khayr badan. Falzam, ku dheg, asabiila, waddada, walaa tattabicu subula, waddooyinka kale ha raacraacina, oo markaa haddaad raaraacdaan fatafaraqa ay kala geyso bikum idinka can sabiilihi, waddadiisa weyneedoo rabbulcaalamiin. Aayaddiibu marka iqtibaas ahaan marka usoo qaatay. Marka waddadaaba waddada marka lagu badbaada ah buu sheekhu markaa tilmaamaya. ثالثا، الثالثة، نقطة ثالثة: mulaasamatu khashyati illaahi, baqdinta Ilaahay oo la laazimo, tacaala sarreeye. Altaxallii tiibuu marka sharxaya. Altaxallii isku qurxin oo bicimaarati aldaahiri, muuqaalka camiritaankiisa lagu qurxiyo, iyo walbaatini, qarsoonaanta lagu qurxiyo, bikhashyati illaahi, Ilaahay baqdintiisa lagu qurxiyo, tacaala sarreeye, muxaafidan xaal aad tahay midkii ilaalinaya calaa shacaa'ir alislaami, islaamka shacaa'irtiisa iyo waxyaabaha islaamka astaama u ah, iyo wa idhaari sunnati, sunnada muujinteeda, iyo wa nashrihaa, baahinteeda, bilcamali lagu muujiyo lagu baahiyo, bihaa sunnada lagu camal falayo, iyo waddacwati baaqis oo ilayhaa sunnada dadka lagu baaqo, Daalan xaalaa tahay midkii muujinaya cala Allaahi, calaa wujuudi illaahi kii ku muujinaya, bicilmika cilmigaaga iyo wa samtika akhlaaqdaada wanaagsan iyo wa camalika camalfalkaaga, mutaxalliyan xaalaa tahay midkii isku qurxinaya birujuulati raganimo iyo walmusaahalati ad adkaan la'aan iyo wasamti asaalixi. Kelimat asamt haddaad maqashid fi luga alcarabiya asalkeeda waxaa loola jeedaa qasdu alkhayri wa iraadatuhu, macnahaas way bisiimi markay tahay. Wasamti asaalixi iyo khayr wanaag oo suuban. Wa milaaku daalika kaa dhammaantii waxaa hananaya oo waxa bimacnaa u ah midkii qaban lahaa furaha u ah khashyat ullahi waayo, Ilaahay baqdintiisa tacaala sarreeye. Walihaada liajli haada ayuu qaala yidhi alimaamu Axmedu, alimaamu Axmed raximah llah, aslu lcilmi cilmiga asalkiisa khashyat ullahi tacaala, ilahay baqdintiisa wey. Falzam niyow ku dheg khashyat allaahi ilaahay baqdintiisa fi siri sida qarsoon iyo walcalani sida muuqata. Fa ina khayra albariyati makhluuqa waxaa ugu khayr badan man baa ugu khayr badan mankaasoo yakhsha allaha ilahay ka baqaya tacaala sarreeye. Wamaa yakhshaahu ilaahayna kama baqo ilaa caalimun unbaa ka baqa mooyaan. Idan marba haddii arrinku uu sidaa u yahay, fa khayru lbariyati bini aadamka midka ugu khayr badan huwa alcaalimu, waa ruuxa caalimka ah. Walaa yaqib yaanuusan cilnaanin oo ka maqnaanin can baalika maankaaga iyo maskaxdaada ana alcaalima biana alcaalima caalimkii laa yucaddu inaan la tirinayn huwa caalimkuba caaliman inaan lagu tirinayn ilaa idaa kaana inuu yahay mooyaane huwa isaga caamilan midkii ku camalfalay cilmigii. Walaa yacmalu ma camalfalo alcaalimu caalimkiina bicilmihi cilmigiisa kuma camalfalo ilaa idaa lazimathu inay iyadu isaga laasimta mooyaane khashyatullaahi ilaahay baqdintiisa mooyaane. Yacni wuxuu rabaa inuu si sahlan kugu keenu yidhaahdo marba haddaad arrinkaad ogaatid khashyatullaahi, yacni dadka waxaa ugu khayr badan qofka ilaahay ka baqa, ilaahayna kama baqi kara ilaa inuu qofka caalim noqdo mooyaane. Idan marka waxaa soo baxay natiijo ah oo meesha ka soo dharaandhiriyey ah in khayru lbariyatu caalimkii uu yahay. Caalimkiina caalim ma noqdo ilaa inuu wax ku camalfalo mooyaane, camalfalna ma iman kara ilaa inuu qofku uu yahay qof ilaahay ka baqanaya mooyaane. Wa asnada alkhatiibu, khatiib waxa uu tiiriyey Albaqdaadiya raximah allahu tacaala bisanadin buu wuxuu ku tiiriyey fiihi uu dhex ahaaday latiifatun isnaadiyatun, wax markaa si sahlan loo janto oo isnaadkii la xiriira. Latiifada muxadisiinta waxay dhihi jireen yani waa wax aadan si sahlan meelaha ka aadan ku heli jirin, nugto ahaanna ah marka la helo oo kale, mathalan intaas oo isla dhashay oo hal xadiid warinaya oo kale, intaas oo kuufiyen oo hal xadiid warinaya oo kale, intaas oo ducafaa, yani waxyaabahaas oo kale waxay ku magacaabi jireen waxyaabaha sida sahlan aan loo heli karin laakiin nawaadirta ah. Biriwaayati aabaa'in tiscatin, biriwaayati marka waxaa warinay sanadkan buu raba inuu tilmaamo biriwaayati aabaa aabayow riwaayadood kuwaasoo tiscatin sagaala ayaa warinaya, sagaal iyagoo ah ba waxay isugu tageen halkaas sanad. Faqaala marka wuxuu yidhi akhbaranii Abulfaraji ayaa ii warramay Cabdulwahaab ibnu Cabdilcaziiz ibni Alxaarithi ibni Asad ibni Laythin. Waxaa ogaataa Abulfaraj Cabdulwahaab markii la yidhaha ibnuda ka dambaysa waa godan tahay, inta ka dambaysa ibnada ka dambaysaay maadaama ay majruur wada yihiin iyadana hoos dhigan tahay. Akhbaranaa waxaa noo warramay Abulfaraj Cabdulwahaab bnu Cabdilcaziiz ibn Alxaarith ibni Asad ibni Layth ibni Sulaymaan ibn Alaswad ibni Sufyaan ibni Zayd ibni Uknayata ibni Ukaynata ibni Cabdillahi Atamimiy min xifdihi buu nooga warramay. Qaala wuxuu yidhi samictu abii, aabbahi baan maqlay yaquul isagoo leh. Qaala wuxuu yidhi samictu abii baan maqlay yaquul isagoo leh. Qaala wuxuu yidhi samictu abii baan maqlay yaquul isagoo leh. Qaala wuxuu yidhi samictu abii baan maqlay yaquul isagoo leh. Qaala samictu abii yaquulu, qaala samictu abii yaquulu, qaala samictu abii yaquulu, qaala samictu abii yaquulu. Sagaalkaa markii lasoo sheegay qaala samictu Caliy bna Abi Taalibin baan maqlay yaquulu isagoo leh hatafa alcilmu, cilmigii wuxuu telefoon u diray bilcamali camalkii wuu u naadiyey, wuu u dhawaaqay. Fain ajaabahu haddii uu ajiibo oo uu ka qabto telefoonkii oo markuu yidhaahdo halo, markuu yidhahdo hadduu ajiibo waa sidaa oo labaduba israacayaan wey. Wailaa wain lam yujibhu hadduusan ajiibin soo maha irtaxala, ay irtaxala alcilmu, cilmigu meeshu waa ka guuraa, waa ka rartaa. Wuxuu leeyahay cilmiba wuxuu ku xiran yahay camalkii. Wuxuu leeyahay dhiil baa naga wada dhexeyn, is wada raacno. Haatif buu usoo dirayaa, Hadduu ka dhegaysto yidhaahda waa yahaan oo laga ajiibana, labadooda wada shaqaynayaan. Laakiin haddii cilmigii laga qaban waayo, haatifkii wax uu heli waayo jawaaba, reply uu heli waayo, uu ka dhaqaaqaa buu leeyahay. Yani waa sidiisa, waa misaajkiisu waa sidaa, ma sabri kara wey. Hatafa alcilmu, cilmigii waxa uu naadiyey, u dhawaaqay, bilcamali, camalkii. Fain ajaabahu, ay fain ajaaba alcamalu alcamala, alcamalu alcilma, haddii camalkii uu u jawaab celiyey cilmigii, ay baqiya alcilmu maca alcamali wey. Marka jawaabta meeshaas wey. Wailaa wain lam yujibhu irtaxala, waa guura, waa rartaa. Wa hada lafdu, lafdiga kan hadda ooraahdan meesha ku qoran, binaxwihi, kaa mid iyada u dhiganta, lafdigan mid u dhigma dheh, marwiyun wey can Sufyaan athawriy raximah allahu tacala ayaa laga wariyey. Raqam 4, dawaamu almuraaqabati, ilaalin qofka inuu daa'imo. Muraaqabada waxaa loola jeedaa sida aad u aaminsan tahay meel kastaad maraysay inay kamera saa kuu daba taagan taho, maantana lagu ilaalinayo hadalkaaga iyo laga yaaba telefoonka lagaa dhegaysanayo, laga yaaba meesha sida aad mar walbaba is leedahay aad noocan ma meeshaas ugu xiran tahay, ayaa waxaa la rabaa Ilahay subxana wa tacala inaad ogaatid meeshaad lug dhigaysidba inuu Ilaahay kula socdo. Altaxallii, isku biladayn, bidawaami almuraaqabati, in markaa la daa'imo muraaqabo lilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabayntiis, oo mar walbaba uu qofka uu noqdo mid Ilahay god conscious oo Ilahay baa ila socda aad leedahay, fi siri, qarsoonida, iyo walcalani, muuqaalkaba, saa'iran xaalaa tahay midkii soconaya, ilaa rabbika, rabbigaaga, bayna alkhawfi, baqdin inta u dhexaysa, iyo walrajaa'i, rajae. Fainahumaa, labadan oo ah baqdin iyo rajo oo la israaciyo, inaad baqdido istiraahid waraxan haddaadan samey ama lagu cadaabaa, wa fii nafsi alwaqti aadan haddana ka quusan raxmadda Ilaahay oo aad tiraahid in sha Allahu khayrkan haddaan la mid Ilaahay wuu i naxariisan doonaa, labada adoo udhexeeya. Fa inahumaa, labadaas, lilmuslimi, qofka muslimka waxay u yihiin, kaljanaaxayni, labadii garbood oo kaloo, lidaa'iri, shimbirka u sugnaada. Fa aqbil cala Allahi, Ilaahay qaabil, bikuliyatika, adigoo dhan Ilaahay qaabil, ha kala reebmin. Walyamtali, ha buuxsamo, qalbika, qalbigaagana, bimaxabatihi, jacaylkiisa ha ku buuxsamo. Walisaanuka, carabkaagana ha buuxsamo, bidikrihi, Ilaahay xuskiisa, iyo walistibshaari, bishaaraysasho, iyo walfaraxi, farax, iyo wasuruuri, iyo suruur, labadaba waa isku macna iyo raynrayn, biaxkaamihi, aad ku bishaaraysanaysid, ku farxaysid, aad markaa aad runtii bogaasanaysid, iyo wa xukmihi, Ilaahay xukumkiisa subxanahu sarreeyey. Intaba ha lagaa helo wey. Nambarka shanaad, khafdu ljanaaxi, garab raaricin, iyo wanabdu lkhuyalaa'i, faajeertan tuuris, iyo walkibriyaa'i, isla weynaan. Intan ayaa lagaa helin. Waa nambarka shanaad, waa ilaa 66dii qaybtii shanaad wey. Taxalla, niyow isku qurxi, biaadaabi nafsi, nafsadda aadaabteeda. Yacni walidaalika waa sida ay dhahaan physiology ahaan culamada, aadaab waxa kan waa wax nafsadda loogu talagalay, meel kale looguma talagelin, shaar looguma talagelin, lug looguma talagelin, oo min alcafaafi, dhowrsanaana, iyo walxilmi, dulqaada, iyo wasabri, sabara, iyo waltawaaduc, isdhuldhigida, lilxaqi, la isku dhuldhigo, iyo wa sukuuni adaa'iri, iyo deganaan. Sukuun adaa'ir luqada carabiga marka la fasirayo waxaa loola jeedaa, asal ahaan waxay ka timid haddii shimbir uu qof dushiisa dul istaago, shimbir hadduu ku dul istaago, shimbirkaa wuxuu xasili karaa un keliya markaad adigana xasilantooda dhaqdhaqaaqin, ama haddaad dhaqdhaqaaqdid maxaa dhacaya? Shimbirka waa duulaya, sooma? Sukuunu daa'ir marka waxaa loola jeedaa waa kinaaya, waxaa laga kinaayoonaya can ilwaqaar, qofka deganaantiisa, qof inaad noqotid wey. Iyo wa sukuuni daa'iri, iyo deganaan oo min alwaqaari, waa tan bayaanintaba caddaynaysa, iyo warasaanati, culays, rasaanada qofka inuu miisaanaado oo uusan noqon qof fudfudud oo meel kasta ku dhacayo inuusan noqon, iyo wa khafdi aljanaaxi, garab inuu la raariciyo, mutaxamilan xaalaa tahay kii u dulqaadanaya dilla alcilmi, cilmiga dulligiisa. Maxaana sidaa u samaynaysaa? Licizati alcilmi, dulla tacallumi dheh, waxbarashada dulligeeda, licizati alcilmi, liajli cizati alcilmi, cilmiga kan sharafta uu leeyahay dartii ba waxaad ugu dulqaadanaysaa wax alla wixii dulliyo soo gaaraya oo cilmiya. Daliilan xaalaa tahay midkii markaa isku dhuldhigaya oo u laylisan lilxaqi, xaqi. Intaa noqa buu leeyahay. Maxaa yeele wuxuu tilmaamay kow aadaabu nafsi in loo baahan yahay, cafaaf iyo xilmi. Intaba markuu soo sheegay kadib, haddana cilmiga wuxuu leeyahay Yani dullini buu leey maanta dhan waqtigaa waqtigaaga ahayn waa rafaadaysaa. Waxaa laga yaaba qof inaad maantana masale u daba taagan tahay, waxa laga inu iska kaa eriya, waxa laga yaaba inu ku yiraha waqti ma hayo. Intoo dhan ba waxaa loo baahan yahay inaad dul qaadatay. Maxaa u samaynaysaa? Laakiin liajli cizati alcilmi wey. Wa calayhi wa bina'an calayhi, iyadoo arrinkaa lagu dul dhisayo, faxdar, iska ilaali, nawaaqida hadihi alaadaabi, aadaabtan oo tana buriyayaasheeda iska ilaali. Fa inahaa nawaaqida maca alithmi, dembi lala qabo, tuqiimu, waxay oogaysaa, calaa nafsika, nafsadaada, shaahidan xaalay tahay tii markhaati kacaysa, calaa yani calaa ana fi lcaqli, caqliga iyo maanka inuu ku jiro, cilatan, bushi inuu ku jiro. Waxay arrinkaa muujinaysaa in caqligaaga wuxuun ay ku jiraan, cillad yar ay jirto. Wa calaa xirmaanin min alcilmi waalcamali bihi, wa calaa xirmaanin bay markhaati ka noqonaysaa hoojino, min alcilmi layska hoojiyo, iyo walcamali ku camalfalo, bihi cilmiga marka lagu camalfalo. Fa iyaaka, niyo iska ilaali, waalkhuyalaa'a, kordhig marka faajeertanka iyo isqaadqaadka iska ilaali. Fa inahu kaasu nifaaqun, waa nifaaqad, wa kibriyaa'un weeye, isla weynin. Waqad balaga, waxa uu gaaray, min shiddati atawaqi, iska ilaalin la iska ilaalinayo, minhu kaa la iska ilaalinayo, cinda asalafi agtooda arrinkaa wuxuu gaaray mablaqan, meel buu gaaray, yacni meel aan caadi ahayn buu gaaray, sida isaga ilaalin jireen khisaashaa liiliidata. Wa min daqiiqihi, arrinkaa kan ugu daqiiqsanna maabaa ka mido asnadahu Dahabiyu fi tarjamati Camr bn Alasad Alcanasiyi, markuu u tarjamaya almutawafaa ee la oofsaday fii khilaafati Cabdilmalik bni Marwan raximah allahu tacaala. Markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa ninka isaga, annahu kaana wuxuu ahaa, idaa kharaja, markuu ka baxayo, min almasjidi, masjidka markuu ka baxayo, qabada, kii qabta, biyamiinihi, gacantiisa midigu, calaa shimaalihi, gacantiisa bixi ku qaban jiray. Fa su'ila, marka waa la weydiiyey, can dalika, arrinkaasaa la weydiiyey. Faqaala, marka wuxuu yidhi, makhaafata, marka wuxuu yihi: limaada facalta dalik? Ay facaltu dalika makhaafata an tunaafiqa yadii, baqdin aan ka baqoy gacanteeda iyo munaafiqnimo la timaado. Qultu, marka waxaan idhi buu leey, waxaa hadalka fasiraad buu u baahan yahay. Bakr Abu Zayd wuxuu leeyahy raxmat ullah aleyh: yumsikuhaa, wuu qabanayaa, khawfan, baqdinoo, min an yakhtira, inuu iskula kor yeelo, biyadihi, gacantiisa, fii mishatihi, socodkiisa, oo bimacnaa uu soo galo isqaadqaad iyo qobweynan iyo faajeertan inuu soo galo. Fa ina dalika, arrinkaasu, min alkhuyalaa'i buu ka mid yahay. Marka taasuu diidaya. Kelimad khatara bi marka la yihahdo luqada carabiga, asalkeeda waxay ka timid irtifaacu almakaani walmanzil, asal ahaan waa sidaa. Khatara waxaa kaloo loo isticmaalaa markuu qofka uu khatara bibaalihi shay, waxaa kaloo loo isticmaalaa kibriyana waa laga keenayoodaa. Marka khatara biyadihi ay anlaa yartafica biyadihi wayatakaabar biha wey. Waxdar, iska ilaali, daa'a aljabaabirati, kuwa wax burburiya ee isla waaweyn cudurkooda iska ilaali. Alkibr buu bayna qowseyn geliye. Fa ina alkibra, kibirkii, iyo walxirsa, ku dadaalkii adduunyada, iyo walxasada, xasadkii oo dadkan wax loo ogolaan, awalu denbin, dembi kan ugu horrey wey, dembigaasoo cusiya allaahu, ilaahay lagu caasiyay, bihi dembigaba. Fatataawuluka, ku dheeraantaado iyo isku taagtaaggaago, calaa mucallimika, kan wax ku baraya aad isku taagtaagtid, kibriyaa'u, waa isla weyni weeye. Wastinkaafuka, santaaggaago, canman aad ka santaagtid, yufiiduka, wax kuu faa'iideynayo, minman ka mida, huwa isagoo, duunaka, adiga kaa yar ama da ama wuxuun, kibriya waa isla weynin. Wa taqsiiruka, gaabintaadoo, can ilcamali, ku camalfalo, bilcilmi aad ku camalfashidna, xam'atu kibrin, kibir meeshii ugu xumayd weeye. Wa cinwaanu xirmaanin, waxayna astaan u tahay in la hoojiyey qofka isagaa laga hoojiyey cilmigii. Xam'ada luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa xam'a, waa tiinta, dhoobada iyo dhiiqada meesha isugu timaada. Xam'a asal ahaan meeshaas wey. Marka xam'atu kibrin, kibirka xitaa maahane, waa meeshiisa ugu liidato oo qofka marka leeyahay hebelkaas dhiiqu lugaha la galay ama dhoobu lugaha la galay, wixii lamida. Markaasuu wuxuu keenaya beytkan shicirka, wuxuu leeyahay: alcilmu, cilmigii, xarbun, dagaal buu ku yahay, lilfataa, shaabkii, ninkii dhalinyarada ahaa, almutacaali, isqaadqaadaya, kasayli, sida daadkuba, xarbun, uu dagaal ugu yahay, lilmakaani, makaanka, alcaali ee sarreeyey. Daadku ark meesha sarraysa markiiba si sahlan uma gudbi karo, wuu ku soo dhacaa, wuu soo laabtaa, wuu ku dhacaa, wahaakada cilmiguna si sahlan qofka u gudbi maayo. Falzam, niyahu ku dheg, raximaka Allahu, Allah ku naxariista, allusuuqa, ku dhegido, ila alardi, dhulka lagu dhego, taa laazim, iyo walisraa'a, iyo adoo hoos u dhigay, calaa nafsika, nafsadaada, iyo wa hadmihaa, adoo markaa dheefshiidayo oo.
Oo iyada dhan burburinaya, iyo wa muraaqamatihaa sandullaynteedoo cinda alistishraafi markay u hanqaltaagto likibriyaa isla weynin, aw khadrasatin ama faajeertan, aw xubbi duhuurin ama muuqasho jecayl ay jeceshahay, aw cujbin ama isla yaalib markay iscajabido. Intaaba markaad aragtid, nafsadda dhulka ku lagadbay, iyada dhan dhulka dhig, sidaa samee buu leeyahy. Iyo wanaxwi dalika, kaa wixii u dhigmo oo min aafaati alcilmi, cilmiga waxyaabaha masaa'ibtiisa ah, aafaadkiisa ah, alqaatilati ee dilaysa lahu, cilmiga dilaysa, iyadan hoos dhig, almudhibati ee tagsiinaysa lihaybatihi, haybadiisa, almudfi'ati ee daminaysay linuurihi, nuurkiisa. Wa kulama isdadta, mar kasto aad siyaasatid, cilman cilmi, aw amase rifcatan kor noqosho, fii wilaayatin, wilaaya un min alwilaayaat, falzam dalika, arrinkaas laazim. Mar kastaa istiraahid kelmad baa kuu ziyaada iyo kitaab baa kuu ziyaada iyo fan baa kuu ziyada, markaa istiraahid ama istiraahid noocan ma mansib baa lagu dhiibay, meel baa lagu dhiibay, markaa istiraahid taa laazim, tuxriz aad markaa ku dhegtide sacaadatan sacaado oo cudmaa aad iyo aad markaa u weyn, iyo wa maqaaman meeloo yaqbituka ay jamanayaan annaasu usoo bood dadka calayhi makaankaas, makaanu dadko dhan ay jeclaan lahaayeen inay iyaguna soo istaagaan, oo qof kasta oo markaa khayrkii jeclaada uu jeclaan lahaa markiiba arrinkaa la gaaro. Oo haddaad laasimtid waxaad gaari doontaa maqaaman oo aad iyo aad u weyn. Maqaamkaasuna waa maqaam yaqbituka calayhi annaas, oo dadku runtii ay u hanqaltaagayaan, ay kugu jaman lahay wey. Wa can Cabdillaahi bni alimaami, Cabdullahi waxaa laga wariyey ibni alimaami, imaamkii wiilkiisa ahaa, alxujati ariwaayati, imaamkii riwaayadiisu xujo ay ahayd fi lkutubi asittati, Bakr bni Cabdillaahi Almusani raximahum allahu tacaala, intaba Ilaahay u naxariista ah labadooda, qaala inuu samictu waxaan maqlay insaanan baan maqlay ruux, ruuxaasoo yuxadisu ka warramay can abi aabahay, annahu aabahay kaana inuu ahaa waaqifan kii taagan bicarafata, Carafa inuu taagnaa. Nin baan maqlay aabahay ka warramay oo leh Carafa isagoo joogaan arkay. Faraqa markaasuu aabbahay baqay. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: lowlaa annii fiihim, war dadkan meesha isugu yimid banka Carafa maanta oo tiradoodu inta ay la eg tahay haddaanan aniga ku dhex jiri lahayn, laqultu waxaan isdhihi lahaa qad gufira lahum, dembigood waa la dhaafay. Ee anaa ku jiro is og iyo waxaan xambaarsanoo dembi baan ogahay, saa darteed waxaan tuhmayaa noocan maa in dembigood aan loo dhaafay, maxaa anaa isaqaan buu leeyahay. Kharajahu adahabiyu baa soo saaray. Uma qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: kadalika sidaasoo kale yenbagii habboon lilcabdi addoonka an yazriya inuu liido calaa nafsihi nafsadiisa, wayahdimaha uu saa u shiido oo markaa iyada u burburiya, saasaa loo baahan yahay buu leeyahy. Nambarka lixaad, alqanaacatu qanaacid, qanaaco wey in la qanco, iyo wazahaadatu inuu qofka adduunyada faraha uu kala baxo. Altaxallii inuu qofku markaa isku qurxiyo bilqanaacati qanaacadii, inuu qofka horta qanacsan yahay, iyo wazahaadati inuu adduunyadan uu ka zuhdiyo. Wa xaqiiqatu zuhdi, zuhdiga xaqiiqadiisa marka laga hadlayan, azuhdu inuu qofka faraha uu kala baxo bilxaraami xaaraamti, iyo walibticaadu inuu ka fogaado can ximaahu xaaraamta iyo mooradeeda, bilkafi bisababi alkafi buuna kaga fogaan karaa ka haysasho can ilmushtabihaati uu ka haysanaya waxa wixii mushtabihaada, wa can altaطalluci inuu hanqaltaago ilaa ma uu hanqaltaagaya maagaasoo fii aydi nnaasi ay kaa'inin fii aydi nnaasi dadka gacmahooda markaa ku jira. Wa yu'haru waxaa lasoo raraa can alimaami, waxaa laga soo raraa Ashaaficiyi raximah allahu tacaala inuu yidhi: low awsaa insaanun, insaan hadduu dardaarmayo liacqali nnaasi dadka kan ugu caqli badan, sarafa ama surifa labada waa loo shaqlay, wuxuu u jeediyaa ila zuhaadi. Yani mathalan wuxuu rabaa hadalkan inuu yidhahdo haddii qof qof u dardaarmayo oo uu leeyahay niyahow waxaan u baahanahay wasiyo iyo hawshaasaan u baahanahay, meesha keliya dadka loo leexiyo inaad tiraa ninkaa zaahidka ayaa igaga habboonaan lahaa kelimadda marka inuu sheego. Marka wuxuu leeyahay dabcan bin Cuthaymiin haddii kaysku uu yahay kays markaa khuseeya baabkaas, wa ilaa khasab maaha an yakuuna zaahidu wax walbaba marka in isaga loo ixaaleeyo. Wa can Moxamed ibn Xasan Ashaybani waxaa laga raximah allahu tacaala lama qiila lahu markii la yidhi: alaa tusanifu mawaadan qorayn kitaaban miyaadan qorayn kitaabkaasoo fi zuhdi fii sha'ni zuhdi ku saabsan miyaadan qorayn? Qaala wuxuu yidhi: sanaftu waxaan qoray kitaaban kitaab baan qoro filbuyuuci ka hadlaya. Waxa la weydiiyey wuxuu ku jawaabay arag isma leh, yani kitaab fi zuhdi maa noo qoray, markaas yar buyuucdan qoray. Yacni wuxuu ula jeedaa Bakar bnu Zayd oo fasiraya azaahidu zaahidka lagu sheegayo Man wey yataxarazu ka dheeraanayo, iska ilaalinaya, can ishubuhaati, waxyaabaha shubuhaadka ah oo labadu isku dheehan yihiin, iyo walmakruuhaati, waxyaabaha la kohdo oo fi tijaaraati, tijaaraadka marka laga hadlayo beec mushtarka. Wakadalika kaa waxaa kula mida fii saa'iri almucaamalaati, mucaamalaadka inteeda soo hartay, iyo walxiraf, shaqooyinka la qabto. Idan marka wuxuu leeyay zuhdi, caynu zuhdiba waa maxay? Marka majaalu tijaara la galo, majaal mucaamalaad la galo, majaal xiraf la galo, laba arrimood baa dadka hor taagan: shubuhaad iyo makruuhaad, intaba inuu qofka uu ka dheeraado. Wa calayhi wa bina'an calayhi, iyadoo arrinkaa lagu dul dhisayo, falyakun ha ahaada qofkii muctadilan midkii dhexdhexaysa fii macaashihi, wuxuu ku noolaan lahaa, bimaa uu ku dhexdhexayso laa yushiinuhu aanan ceebaynayn, yacni waa in aanu ka badbadin, bixaysu halkaasoo yasuunu nafsahu, nafsadiisa uu ka ilaalinayo, wamanna uu ka ilaalinayo, yacuulu uu nafaqeeyo, walaa yaridu mana aroorayo, mawaatina adillati ama dullati, dulliga meelaha meelihiisa ma aroorayo, iyo walhawni iyo liidashada. Yacni qofku waa inuu wax la haro oo aan dhulka isdhigin. Tamuutu alxuratu walaa ta'kulu thadyaha, haddaad dhimanaysidna marka dharaarkaa la iska duwaadi wey. Waqad kaana shaykhunaa wuxuu ahaa Moxamed Alamiini Shanqiitiy almutawafaa, sheekhiisuu ka hadlayaa oo runtii aad wax badan ugaga faa'iiday, la oofsaday fi 17, 17kii, 12kii, sanata 1393 sanadkaa buu geeriyooday sheekha raxmat ullah calayhi, raximah allahu tacaala. Wuxuu ahaa mutaqalilan kii yaraysta min addunya, addunyada xaggeeda. Waqad shaahadtuhu, waxaan arkay buu yidhi oo indhahayga aan saaray, laa yacrifu isagoo aanan oqoonin fi'aati alcumlati alwaraqiyati, lacagtan waraqiga ah, notiskan oo 10-ka iyo 5-ta iyo 100-ka iyo kon aan kala saari karin, ay isaga daranta. Waa sheekhan aad arkaysaan markii laga hadlay cilmigiisa leeyahay kaana maktabatan mutanaqila, ayna dhihi jireen culummada maktabad guuraysu ahaa, maa min fan, xitaa waxay dhihi jireen wax laga hadlaya maaha funuuntii diinta mayd, xataa haddaa kiimiya la geshid wuxuu ahaa baxran buu ahaa bay leeyihin. Walidalika arag masaa-isha juqraafiga xataa la xiriirtay fi kitaabihi Adwaa Albayaan, waxaad leedahay ninka kan wax kale ma daraasayn, ninka sidaa ah kalama saari jirin bay dheheen. Fi'aad 5 iyo 10 iyo 50 karoonka annaga si fiican noogu xisaabsan kor markaad ka aragtid sheekh waa isaga darbi jirta. Waqad shaafahanii, wuu ila hadlay, biqowlihi isagoo leh: laqad ji'tu, waxaan imid, min albilaadi, Shanqiid baan ka imid buu leeyahay, xagga iyo Mauritania, wa macii iyadoo aan sito kanzun, yani kanzi baan haystay buu leeyahay, kayd, qabla an yuujada, intaan la helin, cinda axadin, yani qalla dheh, qalla an yuujada, waxaana yar in la helo kanziga cinda axadin, ruux bini aadam ka mida. Ilaahay wuxuu isiiyey buu yidhi kanzi baan gacanta ku hay buu yidhi markaan imanaya. Wa huwa kanzigaana alqanaacatu wey, yani inta yar oo Ilaahay gacanteeda soo geliyey ayaan ku qanacsanaa buu yidhi. Walow aradtu, haddaan dooni lahaa oo raadin lahaa, almanaasiba, boosas iyo darajooyin la qabto, lacaraftu, waan aqoonsan lahaa, alطariiqa, waddada, ilayha loo maro manaasibtii. Walaakiniise laa uuhiru, ma doorbidayo, addunya, addunyadii, cala alaakhirati kama doorbidayo. Walaa abdulu alcilma, cilmigana u bixin maayo, linayli alma'aaribi, dana gaaritaankeed, ma'aaribtii addunyawiyati, addunyada. Faraximahu allahu tacaala, Ilahay u naxariista, raxmatan, Allah u naxariisto, raxmadaasoo waasicatan oo waasica. Aamiina buu leeyahay sheekh. Yani mas'aladaa iyada ayuu marka tilmaamayaa, waana runtii muhiimaddeeda markaa leedahay. 7, altaxalli, in la isku qurxiyo, birawnaqi alcilmi, cilmiga iftiinkiisa. Rawnaqa shay, rawnaqa asal ahaan luqada carabiga waxa lagu magacaabaa adduxa, barqinkii markii qoraxdu ay soo baxdo, rawnaqu shayi asalkiisu marka sidaasaa loola jeedaa. Altaxalli birawnaqi alcilmi, cilmiga iftiinkiisa inuu qofka isku qurxiyo. Xusna asamti acnii, markaasoo kale waxaa kuu bannaan xusni samti inaad tidhaahda ba'da meesha ku jirta, amaba acnii xusna asamti. Xusna samtigan asal ahaan waxay dhahaan xusnu alqasdi fi addiini waalmadhabi, asal ahaan markaa lisaan carabkii meelaha u laabatid asalka waa sidaas. Iyo walhadya asaalixa, oo haddaad kordhigii ku socotid, iyo walhadya asaalixa, hadyigii soo banaa ee toosan, oo min dawaami sakiinati, xasilooni oo la laazimo, iyo walwaqaari, deganaansho oo la laazimo, iyo walkhushuuci, khushuuc oo la laazimo, iyo waltawaaduci, iyo dhuldhigis uu qofku marka uu tawaaduco, iyo waluzuuma almaxajati, waddada oo la laazimo, bicimaarati adaahiri baana lagu laazimaya, daahirka oo la qurxiyo oo la camiro, iyo walbaatini, baatinka, iyo watakhali, ka dhexbixidoo oo laga dheeraada, can nawaaqidihaa, waxaasoo dhan wixii markaa burin lahaa.
Wa can Ibni Siriina waxaa laga wari raximah allahu tacaala qaala inuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen dadkii horreeyey yatacallamuuna kuwii barta alhadya, waddada loo mari lahaa camalka iyo cilmigaba, kamaa yatacallamuuna alcilmi, cilmigiisay u baran lahaayeen. Hadyigu marka waa muhiim. Wa can Rajaa'i bni Xayawiyata raximah allahu tacala waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi lirajulin, nin baa wuxuu ku yidhi: xadithnaa, nin yahow noo warran oo wax noo sheeg, walaa tuxadithnaa, hase nooga warramin, can mutamaawitin, mid isagu markaa faataagdhuglaynaya, iyo walaa tacaanin, mid marka dadka duraya. Asalka luqada carabiga kelimad mutamaawit waxaa loola jeedaa qofka raba inuu nafsadiisa wax alla wixii wanaaga inuu muujiyo, ama uu yidhaahdo zuhdigaygu intaasuu gaaray, cibaadada intaasuu gaartay, cilmiga intaasuu gaaray, ta'liifkayga intaasuu gaaray. Marka mutamaawitka asal ahaan luqada carabiga saas mad. Walidalika waxay dhahaan maxaa asalka rabdiga ka dhexeeya wuxuu yahay imaa badanaa waxaa ammaanta lagala duldhaca qofku markuu meydka uu noqdo, uu dhinto unbaa la ammaanaa, sooma? Asal ahaan in calaaqa kelimadda meesha leedahana suurtagal wey. Marka can mutamaawitin ha nooga warramin, walaa tacaanin ha nooga warramin. Rawaahum alkhatiibu fi ljaamici. Wa qaala marka wuxuu yidhi: yajibu calaa taalibi alxadiidi, kan xadiidka dalbaya waxaa saaran, an yatajannaba, inuu dheeraado, allaciba ciyaarta, iyo walcabatha, allaciba dheesha, iyo walcabatha ciyaarta, iyo watabadula, inuu hadallada xunxun uu ku hadla, fi lmajaalisi, fagaarayaasha marka la joogo, bisakhafi, markaa fudaydnimo, iyo wadaxiki qosol, iyo walqahqahati, qosolka xadkiisa ka baxay, iyo wa kathrati tanaaduri, iyo isagoo badinaya wax alla wixii naadira. Maantana kharaa'ibta unbuu warinaya, wax kale marka ma samaynayo, iyo wa idmaani almisaaxi, iyo markaa kaftanka uu daa'imo, iyo walikhaari minhu, isagoo markaa badiyo. Fa inamaa yustajaazu, waxaa la banaystaa, min almisaaxi, kaftanka xaggiisa waxaa la baneeyaa, yasiiruhu, kiisa yar, iyo wanaadiruhu, kiisa naadirka marmarka ah, iyo wa tariifuhu, kiisa noocan maa soo jiidanaya qofka ee nakana ku beeri kara. Waladii kii baa la baneeyaa laa yakhruju, aanan ka baxayn, can xaddi aladabi, adabka xadkiisa aanan ka bixin, iyo wa طariiqati alcilmi, cilmiga waddadiisa aan ka bixin. Fa amaa maahano muttasiluhu, kiisa joogtada ah, wa faaxishuhu, kiisa xadkiisa dhaafay, wa sakhiifuhu, kiisa markaa makasnimada ah, iyo wamaa kii awqara hurinayo ama awqara huriyo oo minhu xaggii xaalow ka ahaaday assuduura, laabayaasha hurinayo, oo marka la kaftamo ilan qof baad ku leexaysaa, wa jalaba shara, sharta soo jiidaya, fa inahu kaasuu madmuumun, mid la haydaarteeya wey. Wa kahratu lmisaaxi, kaftanka badan, iyo wadaxiki, qosolka badan, yadacu, wuxuu dhimaa, min alqadari, sharafta, wa yuziilu lmuru'ata, muru'adana waa uu zuuliyaa. Muru'ada si gaaran uga hadli doonaa, nuqtu u sameeyey sheekha. Waqad qiila, marka waxaa la yidhi: man akhara, qofkii badiya, min shayin, shay qofkii badiya, curifa bihi, waa lagu aqoonsadaa wey. Haddii shayga caada uu kuu noqdo, tilmaam bay kuu noqonaysaa wey. Fatajannab, niyahu dheerow, haatiika assaqataati, dhacdhacyadaa oo taa ah, fii mujaalasatika, markaad dadka la fadhiisanaysid, iyo wa muxadathatika, markaad dadka u sheekeynaysid. Wa bacdu man yajhal, wa bacdu man duul qaarkiiyo yajhalu, arrinkaa jaahilka ah, yadunnu, wuxuu moodaya, ana atabasuta, in markaa lagu fogaado oo basti lagu sameeyo, fii hada, arrinka kan, aryaxiyatun, inay tahay wax raaxo ah. Wa can Ilaxnaf bni Qaysin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: jannibuu, dheereeya, majaalisanaa, fagaarayaasheena waxaad ka dheereedaan, meelahaan isugu nimaadno oo la fadhiisto, dikra annisaa'i, haweenka in laga sheekeeyo, iyo wadacaami, cuntada. Tan carabo meel ay ka marto ma taqaanin. Inii anigu abgadu arajula, ninka ayaan necbanahay buu yidhi, yakuunu ahaanay wasaafan, mid markaa sifeynaya, lifarjihi iyo wa badnihi. Maantana wax kale ka hadli maayo, xubintiisa tarankaa iyo meeshuu marin lahaa iyo wuxuu cuni lahaa buu ka hadlaya. Kharajahu Adahabiyu fi siyari ayaa marka runtii soo saaray. Wa fii kitaabi almuxadithi, muxadidkii Almulhami ahaa, waxaa ku sugnaa amiiri almu'miniina Cumar bn Khadaab radia allahu canhu fi lqada uu markaa kaga hadlay. Yani almulhamida waxaa loola jeeda ilahi subxana wa tacala masaa'il qaarkood u furay. Man tazayana, qofkii isku qurxiya, bimaa shay isku qurxiya, shaygaasoo laysa fiihi, aanu isaga dhex ahaanin, shaanahu Allahu, ilahay baa ceebeeya wuxuusan lahaynba hadduuba sheegto. Yani qofka isaga waaba sidaas. Waa meeshii waxaa la mid tahay cibaaradii Shucba fi tadliis nagu soo martay, almutashabbic bima lam yucta kalaabisi thawbi zuuri markuu lahaa. Wandur sharxahu, waxaad ka fiiridaa libni arrinka ka sharxiisa oo libni Alqayim Aljawziya u sugnaa raxmat ullahi caleyh. Thamaaniya.
Taxalla ni waxaa isku qurxidaa bilmuru'ati, muru'adii. Muru'adan oo wax kasta oo ay dadku u arkaan wanaag ama badanaa normiskay ku fasiraan, kelmad u dhowana maaha. Waa shay curfiga ka mida, dhaqanka ka mida, qayb ah. Meel walba marka la joogo iyo biyo walba marka la joogo muru'a gaaray leedahay. Talibulcilmi muru'a gaaray leeyihin, culimmada muru'a gaaray leeyihin, tulaabulcilmi muru'a gaaray leeyihin, dadka waaweyn wajahada ciyaanta muru'a gaar bay leeyihiin. Muru'aduna min baldatin ila ukhraa takhtalif, isku midna wax mundabida maaha. Marka Morocco la joogana muru'ada waa si, marka Sacuudiya la joogo waa si, Soomaaliya marka la joogo waa si. Waxaan hadda annaga culimmada qaarkood ay leeyihiin dikra nisaa'i watacaam, dad bay in laga sheekeeyo muru'a u tahay, wax mundabida maaha. Laakiin marka meeshaa la joogo muru'adeeda ha ka tegin wey. Altaxalli isku qurxin waa bilmuru'ati la isku qurxiyo, iyo wamaa kii yaxmilu xambaaray ilayha muru'ada min makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsana, iyo wa talaaqati alwajhi, weji furfurnaana, iyo wa ifshaa'i asalaami, salaan oo la faafiyo ah, iyo wa taxamuli innaasi, oo dadka marka oo la taxamulo. Yani taxamul innaas laba midba way noqon kartaa. Yani in ay noqoto dadka dhibka kaaga imanaya inaad taxamushid waa suurtagal. Taxamul innaasi inaka taxmilu lkalla, qofka marka uu dadka iyo wax mashaakilkooda dusha saartana waa suurtagal. Iyo walanafati, iyo inuu qofku uu iskala sarreeyo wax alla wixii xun, min gayri kibriyaa'in, laakiin iyadoo isla weynin aanu jirin. Iyo walciza, sharafna qofka inuu isku qurxiyo fii gayri juburuutin. Sharaftaana macnaheeda ma inaad dadka ku burburisid maaha ama noocan maa iskala sarraysid. Iyo washahaamati, geesinimo, fii gayri casabiyatinna, laakiin aanan ahayn mid tacasub marka uu ku jiro. Walxamiyati, kulayl iyo hiilna inuu kugu jiro, laakiin fii gayri jaahiliyatin, qabaliyad iyo howlo kalena aanay ku wadin wey. Wa calayhi wa bina'an calayhi fatanakab, ka dheerow. Kelimad tanakub asal ahaan luqada carabi waxaa loola jeedaa, asal ahaan waxaa loo isticmaalaa tanakabat alriixu can kada, dabayshu markii meeshii marinkii loogu talagalay meelaan ahayn ay garaacdo. Tanakabku asal ahaan waa sidaa. Fatanakab niyo ka dheero khawaarima almuru'ati, muru'ada waxa dilaacinayay, fii tabcin, tabci markaa u muru'ah, aw qawlin aw raah ah, aw camalin ama shaqo ah, oo min xirfatin, shaqo la qabta, oo mahiinatin liidata, aw khullatin ama dabci radi'atin markaa xun, kalcujbi oo kale, qofki inuu iscajab geliyo, waalriyaa'i inuu isla weynaado, waalbatari inuu markaa qofkii uu isla sarreeyo, waalkhuyalaa inuu faajartamo, waixtiqaari alaakhariina kuwa kale inuu liido, iyo wakhashyaani mawaatini raybi, meelaha shakiga inuu lugaha la galo, taana inta iska ilaali wey. Waxyaabaha waxay ka mid tahay muru'ada. Marka muru'ada oo ah yacni dhaqanka wanaagsan waxay keenaysaa waa midoo midda ugu horreysa akhlaaq wanaagsan iyo furfurnaan iyo dadku salaantid iyo, laakiin anafana waa inay kugu jirta wax alla wixii xun inaad ka didid ood ka boodid, laakiin kibriya waa inaan noqon. Sharafna waa inaad dareentid, laakiin waa inaan isla sarrayn aanay kugu jirin. Qofkii inuu qof shahmiya noqdo oo xaqii sheegi kara oo khayrkii, laakiin waa inaysan casabiye kale ku wadin. Qofku waa inuu qof noocan maa xiddo yar ay ku jirto kule, laakiin aanan arrintii casabiyad aan ahayn. Taa marka waxa weliya buu leeyahay wax alla wixii qowl iyo camala iyo xirfad la qabto oo iyadu liidata qofka iyo maqaamkiisana aanan markaa munaasib u ahayn, intaba inuu iska ilaaliyo. Wa ilaa huna billahi tawfiiq. Meeshaan ku istaageen caawa.
مع تحيات شبكة الدعوة الإسلامية. لمزيد من المعلومات زورونا على الموقع التالي www.الدعوة.com.